Hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa bilowday sanadkii 2011-kii, xilligaasi ooy wada kulmeen madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Silaanyo. Sidoo kale waxaa goor dambe kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Silaanyo. Haddaba maxay wadahadalladan kaga duwan yihiin kuwii hore? Maxaase fursad ah oo wakhtigan jira? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa Haaruun Macruuf wuxuu weydiiyey Professor Afyare Cabdicilmi oo daraasaadka amniga ka dhiga Jaamacadda Qatar.
Saddex fursadood ayaa kuwani ay kaga duwan yihiin, ama saddex arrimood waxaan isleeyahay yani meesha hadda taalla. Waan u arko aniga in mar walba qaarkood ay jireen, qaarna ay hadda soo kordheen. Fursadda koowaad oo ugu muhiimsan waxa waaye in Somalilandna dadaalkeedii maaragtay ay ku raadinaysay in ay aqoonsi hesho ay weysay, oo markan ay ku qasban tahay inay sidii kale wax u raadin karto u raadiso. Soomaaliyana ay ku soo fashilantay inay dowlad aan Somaliland ka mid ahayn ay Xamar ka dhisto. Marka hadda labada qolaba waxaa la yidhaahdaa mutually hurting stalemate. Labada qolaba marka derbigay madaxa ku dhufteen, waxay ku qasban yihiin marka waxa next best optionka ama waxa kuugu sokeeyo aad haddaad waxaad rabtay heli weyso, waxaad heli kartaad markaa aadaysaa. Labo, waxaan u arkaa aniga in ay fursad tahay Etoobiya oo weligeed aan taageerin wadahadalladan Soomaaliya Somaliland ama midnimo iyo midnimo la-aanba, oo positionkeedu uu ka duwanaan jiray. Maanta ayada iyo great powerka waxaa Maraykanka iyo European Unionka iyo African Unionka iyo Jabuuti iyo kulli inay aragti iska agdhadhow ka yeesheen arrintan cusub oo ay pushkan hadda raba, yani isla riixidan ay go-aan isla gaareen. Ayadana waa fursad. Fursaddan horey uma jiri jirin, waa fursad cusub. Fursadda saddexaad oo aan isleeyahay runtii waa muhim waxa waaye in dowladda hadda jirta, sidii kuwii horeba, kuwii hore dhaqaale meesha kuma yahayn, laakiin at least political waxay samayn jireen tanaasulaad siyaasi ah. Laakiin dowladda hadda jirta, Farmaajo particularly, sida ay wararka xogaalka sheegayaan, wuxuu ogol yahay oo diyaar ka ah tanaasulaad siyaasi ah iyo tanaasulaad dhaqaale ah. Dhaqaalahaas ama ha noqdo maaragtay compensation ama ha noqdo dee wax iska development oo la wadaagi doono. Dhaqaalaha marka waa mid ka imaanaya waxaan deyn cafiska la socda maahan oo hadda Soomaaliya qasnateeda ku jira iyo lacagay hadda Soomaaliya bixisa ma hayso. Tanaasulaadka siyaasiga oo dabcan laga hadlayaana waa uun waxa soo socda sidii loo wadaagi lahaa haddiiba hal meel ay iskugu dhammaadaan. Marka fursaddaa ayada ah aslan way jiri jirtay oo wataan hadda ku lahaa dee madaxdii horena way samaysay, Farmaajona hadda wuu sameeyey. Badanaa dhaliilaha yimaadaa waxa waaye in ay Farmaajo ha noqoto ama madaxdii horeba ha noqote, waxa ay qolyahan international communitygu mar walba ku celiyaan sanadka ugu dambeeya ayaa tanaasulaadkaas inta badan yimaadahay dhahaa, ee ma yimaado sanadaha ay madaxdu ay bilowga yihiin. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, anu waxaan u arkaa inay still tahay fursad. Saddexdaa fursadood ayaa jirta.
Waxaa laga hadlayaa qadiyad xasaasi ah iyo qodobo xasaasi ah. Tan ugu caansan ee dadka dhegahooda mar walba ku dhacda waxaa ka mid ah midnimada Soomaaliya waa muqadas, iyo Somaliland oo dhinaceeda dhahaysa go-itaanka iyaga ama madax banaanidayadu waa muqadas. Kasoo qaad inaad ka mid ahayd dadka wadaxaajoodkan miiska fadhiya ee lafdhabarta u ah, halkeed wax ka bilaabi lahayd? Ajanduhu muxuu noqonayaa? Tallaabooyinka xiga maxay noqonayaan? Iyo dariiqa ama tubta wadaxaajoodku uu ku dhacayo?
Horta wax muqadasa ma jiraan meeshan. Kitaabka Ilaahay unbaa muqadasa. Wixii ka soo haraa waa wixii aan isku heshiino ama aan isku raacno ayaan ilaashanaynaa, ilaa markay danteenna ay u adeeg waayaanna waan bedelaynaa waaye. Saddex, horta booska mowqifka ay Somaliland taagan tahay oo ah waanu kala tegaynaa, iyo kan Soomaaliya ay taagan tahay waanu midnimadii ayaan joogaysa, oo haddaba sida Xamartaalla waxa waaye Somaliland waxay ula dhaqmaan inay maamul goboleed tahay, oo sida ay maaragta maamul goboleedadan shantaa oo kaleeta ay ula dhaqmaan. Labadaa Labada mowqif waa laba mowqif oo cadcad oo practiceka hadda uu ku shaqeeyo ay tahay. Qola dhahda waa tagnay, waxba iskuma nihin, iyo kuwa dhahaysa maya, maa tegin, madaxdiinana Soomaaliya Xamaraan ku dooranaynaa, maamul goboleed ayaad la mid tihiin. Labadaa arrimay ahayd, labaduba hadda ma shaqaynayaan xaqiiqatan sida muuqata. Waxaa soo haraya marka waa in inta meeshaa layskala yimaado optionada ka sokeeya. Intaasoo option baa jira. Xuseen Tanzania hadda ka hor wuxuu sheegay in confederal iyo federal iyo waxaasoo dhan laga wada hadli karo. Xuseen Bulxan mar wuxuu sheegay associational state wax la yidhaha in laga wada hadli karo. Soomaalidu waxay hadda aada uga hadashaa wax asymmetric federalism la yidhaha in laga. Marka optionadu aad bay u badan yihiin. Anigu ma qabo marka in layska soo xiro oo wadahadalka hal geed lagu xiro oo waa baxaynaa iyo ma baxayno iyo carwish. De haddii meel lagu gaarayo 30 sana hadda dhammaan rabta, wax hadda ay qolo gaar wax ugu hirgashayna ma jirto. Waxyaalaha ugu sahlan, Aarunow, meesha yaalla waxa waaye dowladda Xamar joogtaa election aan qabanaynaa oo qof iyo coda waa kuwa le, doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa waa kuwa leh. Doorashada qof iyo codka een Somaliland ka qayb gelin xaggee geynayaan? Yani caqliga caadigaa markuu shaqaynayo, Somaliland hadda tiraa waa iska baxaya. Hadday bixi karto, 29 sanay baxaysay. Wax hadda international communitygaana soo diiday maana, hadda Soomaaliya maba diidinba. Oo waxaa jira dowlad cusub caalamka inay kusoo biirto waxay leedahay wadooyin loo maro. 68 dal ayaa raba inay go'aan adduunyada oo ay dowlad gaara dhisaan. 68-daa dal ee raba inay go'aan, marka la fiiriyo aakhirka waxay isugu yimaadaan laba qodob keliya. Qodob ah in dowlad ka mid tirsan dowladaha shanta ah oo veto power kale ay ku wadato, iyo in dowlad kamida dowladaha veto power kale aysan kaa hor imaan. Halkaasay aakhirka isugu imaanaysaa. Kosovo oo boqol iyo hodhodho dal ay aqoonsan tahay, Qaramada Midoobey caalam waa laga sii laayahay. Macnaha waxa waaye dowlado hortaagan ayaa, dowlado waxaa jira Ruush iyo leh oo aan ogolayn. Marka Somaliland ma jiro Ingiriisa soo gumaystay xataa ma ogola inuu qadiyadda Somaliland champion gareeyo. Tan kale, Chinese iyo Ruush iyo oo ayagu secessionist groups raba inay go'aan qaba ayaa inta badan mowqifkooda asalka wuxuu yahay inaysan diyaar u ahayn inay taageeraan. Marka meesha hadda laga haysto Somaliland mabay ahaynba Soomaaliya iyo Xamar may ahayn. Waxa waaye international communitygii, African Unionkii oo asna taagan wax soconaya ma laha. Meeshaasaa asalku ahaa. Marka hadday qancin karaan oo ay keligood ay bixi karaan, dee arrintuba hadda maanta inta ma soo gaarteen. Soomaaliyana hadday dowlad dhisan karaan maanta, dee lagama wada hadleen doorasho dadban. Doorasho dadbana hadda loo fadhiyaa in laga hadlo. Marka aniga waxaan isleeyahay arrintaa ayada waqtigeedii waa lasoo dhaafay, inaan waqti dambe ku dhumin.
Marka kaba soo qaad in niyad wanaag lala yimaado, qodobada la wada faaqido, laga wada hadlo, guddiyo la xulo, maxaan ku idhaha, wadahadalada la sii wado, maxaa caqabado ah ee soo waajihi kara?
Afar caqabadood oo kokooban ayaan carabka ku dhufanayaa. Midda koowaad waa waktiga. Waktigan hadda la joogo oo Farmaajo oo xukunkiisa gabaabsi yahay, Abiy Axmed oo gabaabsi yahay, xukunka Maraykanku oo gabaabsi oo maaragtay xilli dambe yahay oo doorasho la wada aadayo, xukuumadihii oo dhan oo muhiimka ahaa waxay ku nool yihiin, maxaan ku idhaahdaa, borrowed time waxaan la dhaho, yani waqti badan ma jiro. Marka sanadkaa maadaama sanad doorasho lagu jiro, cid dadka mandate-ka haysta waxaan dowlad adigu sii dhacaysa ah inay xilligaani timing waqtigu waqtigii ugu fiicnaa ma ah runtii. Waa number one. Ta labaad waxa waaye waxaan muuqan in bulshada caalamka, beeshan caalamka waxa la yidhaahdo, aysan political capital investment waxaan la dhaho aysan gelin mashruucan, yani inaysan waqtigii iyo maaragtay heerkii loo baahnaa inaysan ku wajihin. South Sudan markay goynayeen Maraykanku, Senator Danforth nin la yidhaaha fadhihi jiray meesha oo envoy ahaa oo President Bush soo magacaabay. Arrintaana hadda safaaradaha wada, waxaan anigu aaminsanahay hadda safaaraduhu inaysan ku filnayn oo ay u baahan yihiin inay soo galaan.
Taa macnaheedu ma aha iyagu hadda markaad waraysato waxay kuleeyihiin Afrikaankaa hogaaminaya, Geelle iyo Abiy Axmed iyo waxaa hogaamin doona, maxaan ku idhaahdaa, African Unionka. Laakiin xaqiiqatan inkastoy qoladaas hogaamin karaan, meeshani waxay u baahan tahay culays aada u xoog badan in laisugu geeyo. Culayskaasna hadda aniga iima muuqdo. Tan saddexaad waxaa waaye xiriirkii Farmaajo iyo Biixi u dhexeeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa xiriir colaadaysan oo isjiidjiid iyo runtii ay ka dhalatay. Arrintaas ayada ah waa caqaba oo kalsoonidii dhaawacday, oo markaad qoladan Somaliland garato, caawinaadii buu nala ka jaray, saan baa nala yeelay, waxaas unbay leeyihiin. Runtii arrintaas ayada ah waxaan isleeyahay caqabooyinkay ka mid tahay. Tan kale oo caqabada ah waxa waaye in dowladda dhexe ee Xamar, dowladda Farmaajo, aysan wadan, maxaan ku yidhaha, basekeedii oo dhan. Yani waa inay basekeeda oo dhan waxa aad u kala daatay hadda mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii iyo wixii oo dhan baa hadda burar isla hortaagan. Marka arrintaanina waxay ku qumaneyd xitaa hadda haddii Somaliland loo hoyanayo oo loo noqonayo in maaragtay go'a afarta daraf la isla qabto, oo sidii nabiga alayh salatu salaam yani berigii dhacday oo kaleeto, yani wax laysla wada loola tago. Ayagu markay 60kii imaanayeen, USP iyo SNL waxay ku midaysan yihiin bay ku yimaadeen. Marka xataa Soomaalida qoladan Soomaaliya hadday xataa Somaliland hadda ula tegayso mashruuc, wax ay isla dadaaminayaan oy isla wadaan inay u tagaan. Laakiin xukuumadda keliya wax ku kooban, aniga waxaan u malaynaa xoogaa arrintaas inay kala dhiman tahay oo ay qumanaan lahayd in la abaaro.